الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Boqolaal shacab ah ayaa maanta salaada Ciidul Adxa ku oogay masjidka weyn ee Waalideyn ee degmada Garas Baale ee gobolka Banaadir. Shacabkan ayaa iskaga kala yimid dhammaan degmooyinka Muqdisho, waxaana halkaasi salaada ciidda kula tukaday qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Yuusuf Cali Jaamac oo ah maamulaha Masjidul Waalideyn iyo Doctor Faysal Maxamed Cusmaan oo ah khadiibka ciidda ayaa kelimado dardaaran ah u jeediyey shacabkii salaada ciidda masjidka ku oogay maantay.
Awalan, qofku maalintaas ciidda ah waa inuu u gartaa inay tahay maalin Ilaahay noo dooray subxaana wa tacaala, ma ahan taqaaliid iyo dhaqan bulsho oo dadku ayagu doorteen ma ahan. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik radia allahu canh, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yimid magaalada Madiino markii uu ka soo hijrooday Mako, ayadoo dadku ay leeyihiin laba maalmood oo ay cayaaraan. Dabadeedna nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay labadan laba ka khayr badan oo ah ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Labadaas maalmood mid kastoo ka mid ah waxay timaadaa oo dhacdaa gebangabada rukni min arkaan alislaam markii muslimiintu ay gutaan, oo midna markii soonkii dhammaado ayay timaadaa, midna markii xajka acmaashiisa inta badanoo ay dhammaato. Waa abaalmarin iyo takrimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommada muslimiinta ah siiyey. Aadaabta laga rabo marka waxaa ka mid ah qofku inuu maalintan weyneeyo, ku weyneeyo waxyaalaha Ilaahay sharciyeeyey sida takbiirta oo kale. Takbiirta waa in laga maqlaa waddooyinka, masaajidda, guryaha, meelaha dadka muslimiinta joogaan waa in laga takbiirsado.
Fadliga maalinka aan taagannahay oo ah yowmu jumuca iyo fadliga maalinka yowmu naxri oon aan maanta taagannahay, labada maalmoodne waa labada maalmood ugu khayrka badan. Maalinka jimcaha nabigeena wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu yahay maalmuhuu Alla abuuray maalinka ugu khayrka badan, inuu yahay maalmaha ay qoraxdu iyo adceedda ka soo dulbaxdo waa maalinka ugu khayr badan, sida nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ka sugnaatay. Maantana waa maalin ciid, waa yowmu naxri, waa maalmaha uu Alla abuuray maalinka ugu khayr badan, waa maalinka xajka ee weyn uu nabigeena ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam yowmu alxaji alakbar. Walaalayaal, maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin ciid u ah dadka muslimiinta oo dhan uu Alla subxaanahu wa tacaala u jideeyey, rasuulkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam u jideeyey inay farxaan, ay ciidaan. Xadiid ku sugan fi saxiixayn, nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu Madiino yimid ayaa wuxuu arkay dadkii reer Madiino leh maalmo ciidaya. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu noogu bedelay laba maalmood oo ka khayr badan, yowmu alfitri wa yowmu aladxaa. Maantana waa maalinka adxa. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qowm walba waxay leeyihiin ciid, maantana waa ciideena.
Qaar ka mid ah shacabkii masaajidkan maanta ku tukaday maalintii koowaad ee salaada Ciidul Adxa ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan, si gaar ah shacabka Soomaaliyeed.
Aniga oo magacay Maxamed Aadan Cabdiya oo u soo ciidaystay Masjid Waalideyn, dhammaan ummadda islaamka waxaa leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan familkayga, qaraabada, qoyska, dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Dhammaan ciiddii iyo acmaashii aan soo qabanay Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Dadka muslimiintaana dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii ay soo guteen Ilaahay ka aqbalo. Sidaasoo kaleeto dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay inay maanta oo kaleeto isku naxariistaan, inay udxiyada isgaarsiiyaan, inay sadaqaadka waxa weeyaan la baxaan. Maadaama ay tahay maanta maalin farxadeed, dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano waxaan leeyahay, dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciida, baraaro ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.